Markaan idin dhahay, mas-uuliyiinta dowladdeena waxay ku riyoodaan habeenkii ayay iska fuliyaan subaxii, ayagoonan ka samaynin dhexdooda wax consultation ah, inay ka doodaan go'aankan sidee, maxaa uu saameyn leeyahay, dadka ma awoodaan iyo wixii la midka, yani management iyo consultation iyo almuhim ma jiro wax haba yaraatee tashi oo shuura ah ma jiro. Go'aan fuli, albaab la gargaraacayo, tobankeen warqadaa la wataa, xataa computer iyo mathalan laptopyo ama iPadyo iyo tabletyo hadday wadan lahaayeen oo system uu galaya oo lacagtan laga qaadaya, yani waa dowladda u dhacaysa, waxbay ahaan lahayd. Waa warqado hadda, wallahi waa sidaa, warqado cajiib. Accountiga lacagta ku dhacaysa. Marka noo sheega bal dowladay, in ummadda la diiwaan geliyo waa arrin wanaagsan. Ciddii service rabta dabcan markay timaado ayaa la dhahayaa keen kaarkaada, diiwaangelintii wixii la midka ah. Ha, dadka ayagaa soo doonanaya, sida asalka waa sidaas. Laakiin qof gurigiisa loogu tagay, la yidhi keen $10, meeqaad degan tihiin, meeqaad ku tihiin, kadibna warqad inta lagu qoro, warqadda roob markuu yimaado.